Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 2da bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 10-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1444 ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain Boris Johnson oo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak in uusan heshiiskii ka dhacay waddankan Ingiriiska kuna saabsanaa North Ireland iyo Irishka Republicada ah in uu aysan ahayn mid u cuntamayay dadkii markaasi waddankan Britain u doortay in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waa dadkii u codeeyey Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay in arrintani uu fududeeyey, taasina la doonayo in golaha baarlamaanka mar kale dib looga doodo, walow heshiiskaasi uu dhacay. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeeyeen dad badan oo ku nool waddankan Britain, siiba dadka sex offenderka ama sex-ka ku sameeya carruurta aadka u da-da yar, in ay magacooda si fudud ay ku bedelaan, islamarkaasina baasaboorada ay magacyo kale ay qaataan iyagoonan wargelinin ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska. Waxaan kale oo jira waddankan Ingiriiska, maadaama culays dhanka dhaqaalaha uu jiro, car parking-ka gawaarida la saara waddanka oo idil ayaa waxaa la filayaa in bisha Abriil qiimihiisa kor loo kiciyo. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa su-aalo naga soo gaara bulshada waddankan Ingiriiska ku nool, siba waalidiinta, kuna saabsan imtixaanada loo yaqaano SAT-ka oo ah ardayda dugsiyada hoose ee waddankan Britain. Daawadayaal, Boris Johnson oo hore uu ahaa ra-iisul wasaarihii waddankani Britain xilligii dowladda waddankan Britain ay sida rasmiga ay kaga baxayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waxa uu ku eedeeyey dhigiisa haatan waddankan Britain u taliya Rishi Sunak in uu yara dibciyey go'aamadii hore loogu heshiiyey oo ku saabsanaa arrinta North Ireland, siiba dhanka dhaqaalaha. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uu runtii aad aad ula yaabay sida fudud ee markaasi Rishi Sunak uu saxiixana u qaatay, islamarkaasina uu sheegay in arrintan aysan ahayn arrin hore laiskugu ogaa oo bulshada waddankan Britain u codaysay in ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, shuruucda mar waliba la bedelayo in ay dadka waddankanina ay waxay ka ogaadaan, taasi micnaheeda oo ahayd in markaasi golaha baarlamaanka ay wanaagsanaan lahayd in lasoo hordhigo ka hor inta aana heshiiskani la saxiixin. Heshiiskan ayaa waxa uu fududeynayaa iskaga gooshka North Ireland iyo Republic of Ireland. Arrintan ayaa waxay caqabad weyn ay ku ahayd dowladda waddankan Ingiriiska heshiisyo badan ay markaasi ay lala yeelan lahaayeen waddanka Canada iyo waddanka Maraykanka oo hore go-aan ugu gaaray kowa in la xaliyaa arrinta North Ireland iyo Republic of Ireland. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay siday doontaba ahaato, dowladda waddankan Britain iyo shacabkaba waa ay ka go-an tahay ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska dad badan oo ku nool oo haysta dhalashada waddankan Britain, siiba baasaboorka, ayaa inta badan waxaa dhacda in ay magaca ay bedelaan. Magac bedelitaankan ayaa qofka waxaa markaasi ku sababaya isagoo arrimo badan markaasi qofka uu ku fikirayo, ama laga yaabo in magaciisa magac aanan ahayn waddankani Britain uu kusoo galo. Muddo kadib marka uu settle down uu noqdo oo waddanka macaanigiisa uu kala fahmo, ayaa waxa uu bilaabayaa in magac cusub uu baasaboorka uu ku qaato. Laakiinse magaca naturalizationka oo ah sharciga weyn ee waddankan Ingiriiska marka aad qaadanayso, kaasi isma bedelo, oo haddii ay markaasi qolooyinka booliska ay baaritaan ay sameeyaan ama Home Officeka oo baaritaan uu sameeyo oo la ogaado qofkan sababta uu baasaboorka magaciisa u bedelanayo, sida haatan ay markaan dacwadani usoo baxday oo kale, in qofka la ogaanayo haddii Jaamac la dhahayay oo haatan uu Saalim u baxsado, inuu markasta uu Jaamac yahay, waayo naturalizationka Jaamac unbaa ku qornaanaya. Sidaasi darteeda, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegtay in la doonayo qof allaale qofka markaasi magaca bedelanaya in la ogaado qofkan inuu yahay dambiile iyo in kale.
Sababtan waxa ay sheegeen in kumanaan rag ah iyo qaar haweenka ka mid ah ay markaasi ay sameeyeen waxyaabaha aanan sharciga waddankan Ingiriiska aan dhigaynin, oo caruurta oo markaasi grooming lagu sameeyo ama lala kulmo iyagoo da-dooda ay 16-ka sano ay ka yar tahay. Gobollo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska ayaa waxaa dhacday in gabdho badan lagu faraxumeeyey oo da-da sharciga aanan dhigaynin. Xitaa hadduu sharciga dhigayo, haddii la qasbo, sharciga ma dhigayo in inanta la qasbi karo, oo ay tahay kufsiga ay inta badan caalamka aad iyo aad looga cararo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegtay in laga bilaabo haatan isku dayi doonaan in qofkii baasaboorka magaciisa bedeli doona la doonayo sababta uu markaasi magaca uu u bedelaynayo. Haddii kale waxaa dhici karta rag badan oo foolxumo sameeyey in ay magaca iska bedelaan, meeshay rabaanna ay markaasi u duuli karaan ama waddankani meesha raba ay degi karaan, waayo baasaboorka oo keliya ayaa la weydiiyaa marka dukumiinti qofka laga doonayo. Sitimaankan ayay ahayd markii dowladda waddankan Ingiriiska ay go'aan ay ku gaartay in hablaha 18 sano la gaarsiiyo xilligooda guurka. Gabdhaha xilligii hore waxa uu ahaa ilaa iyo 16 sano nin markaa wiil iyada da-deeda ah oo 16 years old in uu guursan karo, laakiinse haatan sharciga waxaa la gaarsiiyey 18 sano, oo gabadha hadday 18 sano ay ka yar tahay da-deeda lama guursan karo waddankan Britain. Waalidkii isku dayana wax dhaaxa xabsiga iyo interview ayaa sugaya. Gabdhaha waxaa la doonayaa in ay 18 sano ay da-doodu ay gaarto, ay maskaxdeedu ay markaasi go'aanka uu ka soo go'o, isla markaasina waalidka aysan ku samayn karin waxaan loo yaqaano sham marriage, oo ah guurka la doonayo in lagu daro qof reerka uun ka mid ah ama qof ay waalidka iyaga ay doonayaan. Soomaalida UK la socda, 16 sano waa ay dhammaatay. Haatan 18 jir oo keliya ayaa la ogyahay, ayaa la ogol yahay in gabadha ay ku guursato. Waxaan isku dayana waxyaabaha qaarkood oo inta badan waddankan Britain ka dhaca, guurka fake-ga ah ee gabdhaha yaryar inta qaaradda Africa la geeyo lagu soo daro wiil ama nin lacag leh oo cidda interest-igooda ay markaas ay eeganayaan. Hablaha waxa ay leeyihiin xuquuq gaar ah. Laga bilaabo haatan 18 jir uma guurin kartaan, ayaad u guurin kartaan oo keliya, oo 16-kii 2 sano ayaa loogu daray hablaha oo laguma guursan karo. Inta badan dadka Eshiyaanka ayaa waxay isku dayaan hablaha inta ay waddamadooda ay geeyaan ay si qasab ay ugu soo daraan nin alaale ninkii rabay, walow anaga Soomaali arrintaas alxamdulilah aan ka yara kaga wanaagsannahay dhankaasi, laakiinse weli waa ay jirtaa in habla aad u da'yar loo guuriyo rag aana markaasi iyaga aysan ku faraxsanayn.